Shil gaari ayaa maanta waxa uu ka dhacay xaafadda Sabaxareed ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kadib markii gaadhiga nuuca dhaynada uu fariinka goostay guri ku yaala wadada laamiga uu hareer marayay. Inta la xaqiijiyey, laba qof oo kala ah darawalkii waday gaariga iyo kirishbooygii la socday ayaa dhaawac ka soo gaaray shilka ka dhacay Hargeysa, waxaana dhaawacyadooda la gaarsiiyey cusbitalka magaalada, iyadoo dhaawaca darawalka uu yahay mid saa'id culus. Sidoo kale, ciidanka dabdamiska ee Hargeysa ayaa gurmad u sameeyey 8 qof oo ku xanibnay guriga uu gaariga fariinka ku goostay. Ma jiro khasaare gaaray dadka, inkastoo qaybo ka mid ah guriga uu burbur lixaad la gaarsiiyey, sida lagu arkayo sawirada laga soo qaaday goobta. Gaariga galay guriga ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu xawaaro sare ku socday, islamarkaana darawalkii waday gaariga uu lugta la waayay bareega, sida uu ku dhacay shilka, isagoo ku fariistay guriga xaafadda Sabaxreed ee magaalada Hargeysa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.